Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa natiijooyinkii ugu dambeeyey ee doorashada haatan ka socota gebi ahaanba ama codtirinta aan idhaahdee ka socota degalada Somaliland iyo weliba cidda ugu horeysa ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa. Dhanka kale, cododka xisbiyada soo baxay waa saddexda xisbi qaran ee dhowaan loo aqoonsan doono inay iyagu ku tartami doonaan doorashada mustaqbalka soo socota. Cidda ugu horeysa iyo cidda ka hadhi doonta lafdigeeda ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey khilaafka u dhexeeya maamulka Jubbaland oo sii adkaystay iyo weliba dowladda federaalka ee uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Saraakiil sarsare oo ka hadlay magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaadhka u ah maamulka Jubbaland iyo weliba warar xasaasi ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Waxaana barnaamijka igala qaybgeli doona ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Afrika, Doctor Shidowan. Asagu wax ka weydiin doonaa hadduu Rabbi idmo xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalada Somaliland. Soo dhawow Doctor Shidow. Ee marka hore barnaamijkeena waxaan diiradda ku saari doonaa si kooban hadduu Rabbi idmo doorashada ka socota ama codtirinta aan dhehe, waa codtirin ileen hadda doorashadii way dhamaatay. Wixii qof walba uu dooranayay horta hadda way dhamaatay, laakiin hadda waxa meesha ka socda waa codtirintii wey.
waa codkii de madaxweyne ku
Aan kaa yar hormaro codtirintan horta. Sida hadda la rajaynayo ilaa iyo saqda dhexe, waa 6da saac ee habeennimo ee caawa ayay haddii bahay kuusoo ogolyahay ay soo gabagaboomaysaa. Iskaba dhaba ilaa berri subax bay soo haddii doontaba ha noqoto. Laakiin arrinta kaaga daranta meesha taale ee guddiga doorashooyinka ay ku dhawaaqeen ayaa waxay tahay in 21-ka bishan ay ku dhawaaqi doonaan.
Waqti bay qaadanaysaa.
Maya.
Maxaa intaas oo dhan lagu mashquulsan yahay?
Tirinta codadku wax badan ma qaadanayso. Oo haddii aynan caawa soo gabagaboobin, berri bayba soo gabagaboomi. Barkee waxa weeyaan hadda tirinta codadka 70% waa la tiriyey. 70% Waa la tiriyey.
Waa la tiriyey.
Marka haddiiba aan u seeta dheerayno oo aan nidhaahno boqol maxaan ku dhahaye berri ayeeba yaa la dhammaystirayaa, berri ma dhaafayso codtirintu wey. Gobolladii oo dil hadda gobolka Togdheer iyo gobolka maxaan ku dhaha haddii eebbe kuusama ogol yahay Sanaag iyo Bari iyo deegaanadaas way kasoo wada dhamaatayba intooda badan. Wax yar wax yar mooyaane way soo dhamaatay.
Waan gartay.
Sanduuqyadii baa yay guddiga doorashooyinku Ayayba ag way dhameeyeen oo ag fadhiyaanba, soo qaaditaankii iyo dalabkii unbaaba hadhayba.
dhameeyeen.
Meelaha qaarkoodna waxbaan maqlaynaaba soo qaadaa la yidhi. Laakiin arrinta meesha taalle aada laisu weydiinaya ayaa waxay tahay in 21-ka bisha lagu dhawaaqi doono natiijada doorashada ee madaxweynaha Somaliland.
Somaliland.
Muuse Biixi Cabdi hadda kahor waxaa laga hayaa inuu yidhi 21-ka bisha madaxweynenimadeydii Yaa lagu dhawaaqi.
yaa lagu dhawaaqi.
Dadku shaki weyn bay muujiyeen.
Waan gartay.
Shaki weyn Ayay muujiyeen.
ayay muujiyeen.
Dhanka kale Shidow, waxaa lasoo bandhigay codadka waan geli doonaa iyo tirintooda iyo waxaan ujeedaa meelaha sida lagu kala horeeyo waynu geli doonaa, laakiin laba sawir baa laysa soo bandhigay saacado ka hor.
Waan gartay.
Labadaas sawir oo mid walbaba saacadihii ugu dambeeyey laga qaaday labada musharax ee ugu cadcad maxaan ku dhahay doorashada ee maxaan ku dhahay madaxtinimo ee Somaliland.
Waa Cabdiraxmaan Cirro iyo Muuse waaye.
Waa Cabdiraxmaan Cire iyo Iyo Muuse.
Muuse. Muuse Biixi.
Muuse Biixi Cabdi Xildid, haa. Madaxweynihii hore. Waxaa lasoo bandhigay Cabdiraxmaan Ciro aad u dhool cadaynayo, aad u faraxsan ood moodaba jannadii in loogu bishaareeyey.
Waan filaynay.
Haa. Ninka inuu soo baxo waa la rabnay. Iyo Muuse Bixi oo qandooda
oo aad u murugaysa.
Aad u murugaysan ba horta lasoo bandhigay.
Kuleyl ka muuqdo.
Wixii ka muuqda adee waa maxay? Xogta isoo gaadhaysa waxaan la xidhiidhay wariyaal dhowra oo ku sugan goobaha ay codtirintu ka socotaan yaan la xidhiidhay. Waxaa la yidhi xisbiga Kulmiya, gaar ahaan maamul ee dowladda ee hadda gacanta ku Sii dhacaysa.
Sii dhacaysa.
Ile waa dowladdu hadda gacanta ku hayo.
Dowladdu way dhacday hadda, waa wada musharaxe.
Oo wada musharaxe. Waxay isku dayday dhowr jeer ama dhowr goobood ayay waxay isku dayday meelaha qaarkood inay hinjiso.
Ay weerarto.
Inay hinjiso oo cododka ay ku shubatay isku dayday. Inay codod ku shubato iyo isku dayday.
Iyo isku dayday.
Laakiin muraaqibiinta goobta taagnaa ayaa gaashaanku u daruuray.
Muuqaal yaroo waxaa arkayay gabadh yaroo loo hanjabayo.
Waba kaaba.
Ninka farta ku fiiqaya.
Waba kaaba.
Uu leeyahay gabadh yaroo ka dheeraynaysaa tahay.
Haa. Xalay Waxa weeyaan deegaanadan Sanaag ilaa laba jeer baa la ishardiyey booliski iyo ayagiiba, yacni meeshu waxa weeyaan Xiniya taabad bay gaadhay, xiniya taabad bay gaadhay meeshu.
Waa la diin wax kala soo geliyey. Hay.
Qolyahan muraaqibiinta ee xisbiga Wadani way ku dhimanayeen doorashada.
Inay wixii goobjoog u ahan wax ka badan meesha soo gelin.
Haba ka yaabinba.
Hay.
Goobjoogayaashii loo asteeyey ee lagu heshiiyey wax ka badan inay meesha soo galaan.
Hay.
Waxaa kaloo iyadana la diiday ciidanka qaranka ama ciidanka Somaliland aan dhehe ee ilaalinayay sanduuqyada ilaalinaya, cid ka baxsan hadday timaado xataa ciidana inay diidaan oo la dagaalamaan.
Sanduuqyada Oo ay dhahaan mar rabna kuwan.
Goob walba waxaa loo qorsheeyey laba qabaal iyo ciidan tirsan oo la wada garanayo.
Hay.
Muraaqibiintu way tirsan yihiin iyaguna. Kuwa heer caalamiho inkastoo Hargeysa u badan yihiin, haddana Hargeysa meelaha ugu badan ay doonayeen inay ku shubtaan bay ahayd.
Waan gartay.
Haddana Hargeysa
Waa la isku hardiyey.
haddii bay kuu sameeyey hor fadhiyay bay yaa ka mid ahaa niman muraaqibiin oo caalami ah meesha yaa goobjoogayaal ka ahaa.
Hay. Waan gartay.
Xalay saqdi dhex waxaa dhacday in maayarka magaalada Hargeysa, waa ninkii haddii ina moogay, iyo qolo rabtay inay, ma garanaysaa, haddii abahay kuusama ogol yahay meelaha qaarkeed wax kaga shubtaan, inay isku fara saareen Jigjiga Yar iyo goobaha qaar inay isku fara saareen oo si fiican laisugu hanjabay.
Hay. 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 Waan gartay.
Marka horta doorashadani waxay noqotay, Shidow, doorasho xaq iyo xalaal u dhacday noqotay horta.
Waan gartay.
75% si xalaalay u dhacday.
Hay.
Qoladan xisbiga Kulmiye ee dowladdii, maxaanku dhahay, laga taagroonaaday hadda waxa weeyaan codadka ugu badan ee laga helay waxa weeye banaanka la dhigay, banaanka ayaa la dhigay.
Waan gartay. Ayaa la dhigay. Hay.
70% iyo dhowr ayuu wataa ninka lagu magacaabo, haddii bay kuusama ogol yahay, Wadani.
Wadani. Hay.
70% iyo dhowr ayuu wataa.
Hay.
Meesha, maxaan ku dhahayay, 400 uu hadda madaxa soo saaray xisbiga Kulmiye madaxtinimada uu soo saaray.
Hay. Waan gartay. Hay.
Qoladana waxay wataa waxayba dheer yihiinba laba, yacni kala barh bayba ku dhow yihiinba.
Waan gartay.
Horta doorashada marka waa laysugu xoog sheegtay.
Waan gartay.
Waa hee, waa laysugu xoog sheegtay.
Waa lasku xog sheegay. Hay.
Waan kaaga bixi doonaa goobaha la filayay in xisbiga Kulmiye uu si weyn ugu horeyn doono, haddii behi kuusama ogol yahay, ugu horeyn doono codbixinta ugu horeyn doono. Waxaa ka mid ahaa xisbiga, waxaan u jeedaa Kulmiye, may Kulmiye.
Burco. Ha, Kulmiye waxay ahayd gobolkan.
Saaxil, gobolka Saaxil.
Ha.
Saaxil dee. Saaxil waa gobolka, moogtahay, xiga badda, dhanka badda xiga, Berbere ay ku taalla, moogtahay.
Hay.
Gobolkaasaa la islahaa codad aad u badan buu ka heli doonaa.
Hay.
Ma wax weynba kuma kala fogaba, way isku dhow yihiinba.
Way isku dhow yihiin. Dadku isbeddel bay cil qabeen.
Dadku isbeddel bay u ciqabeen.
Hay.
Meelaha ayadana lalahaa Muuse codad buu ka heli doonaa waa gobolka Sanaag oo kale, gobolka Togdheer oo kale, wax fiican buu ka heli baa lalahaa.
Hay. Hay.
Muuse Bixi wax fiicanba kama helinba, kamaba helinba.
Kama helinba. Haye.
Odaygu bannaan cidla ah.
Maroodi Jeexna.
Maroodshixdu waa gobolkan Hargeysa ay ku taalla, mogta, guriga ay ku taalla weeye.
Ha. Ha.
Codadka ugu faraha badan Cira helay.
Maroodi Jeex.
Maroodjeex
Maroodi Jeex hadduu Cirro ku guulaysato saas madaxweyne ku yaalla dhihi karaaba.
saasuu madaxweyne ku yahayba.
Hay. Maroodi Jeex waa meesha aad looga baqay dowladdu inay ku shuban doonto.
Midda labaad, gobollada isaga laftigeeda uusan waxba ka helin waxaa ka mid ah gobolka Awdal baa ka mid ah, wax fiican kamuusa helin.
Kee? Kee?
Waa Kulmiye, xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha taa wax fiicanba wax aad u yar bay ka heleen, wax fiicanba kamayna helin, wax aad u yar ayay ka heleen.
Awdal kama dhadhawinin baa la yidhi. 13 cod baa la sheegayaba. Hay. Hay. Yalaa sheegay. Hay.
Horta doorashadanu waxay noqotay doorasho xaq iyo xalaal ku dhacda,
Doorasho ugu cadaalad badnayd beed baa la yidhi Somaliland soo martay.
doorasho aad u cadaalad badan bay ahayd.
Hay.
Yuu horta Muuse Bixi qabtay, isaguna sidaasu ku tegey, isaguna saasuu ku tegey.
Hay. Mee shacabka shucuurtooda kacsanayd. Hay.
Waayo dhowr xaaluu ninkan ayaa jabiyey, dhowr xaalaa jabiyey.
Hay. Maxaa ka mid ah?
Waxaa jabiyey heshiiska dagaalka Laascaanood kowdhe, heshiiskii uu MOU da uu la galay Ethiopia la galay,
Dagaalkiisa Laascaanood. Ko Somaliland kala tagtay. MOU da. Hay. Kii Israa'iil.
kii maxaan ku dhahay xataa ka Israa'iil waxa weeye xisbiyada laftigooda inta badan may banay diidaneen.
Hay.
Laakiin labada nuqdo ee ninka lagaga guulaystay waxa weeyaan waa dagaalkii reer Khaatumo iyo waxa weeyaan heshiiska Ethiopia uu la galay. Labadaaba wuu ku fashilmay, labadaaba wuu ku fashilmay.
Hay. Wuu ku fashilmay. Hay.
Cabdiraxmaan Ciro waxa u soo baxday 5 sano oo xalaala oo aan lagaga daba dhufanaynin baa u soo baxday
Miiskan saarin Cabdiraxmaan qudhiis.
miiska.
Ilaa waxyaaba shaqooyin waaweyn baa u yaalla.
Horta doorashada say kugu muuqata adigu?
Horta doorashadan ee Somaliland waxaa la dhihi karaa waa doorasho ku dayasho mudan. Doorasho ku dayasho mudan oo dal aan garanayo muhiim u aha, gaar ahaan dalkan kuwada waa dalka Ethiopia. Dalka Ethiopia la dhaho iyo horta doorashadan muhiim u tahay. Dowladda yarta Ee keligeed aqoonsiga isa siisay. Shacabkeedu waxaad moodaa inay qumaati bahasha u fahmeen. Shacabkeedu inay bahasha qumaati u fahmeen baad moodaa. Shacabka kasokow, doorasho cadaalad ku dhacda waxay ka timaadaa maamulka sare ee xilka haysta yay ka timaadaa, oo dee doorashada inay dadka lasoo dhex dhigo waxaa dhalan karta in ay dadku ay doortaan cidda ay rabaan, inay dadku dareenkooda ay ka jawaabaan, dareenkooda ay ka jawaabaan. Shacabka Somaliland waxaad ogtahay sanadkan sii dhammaanaya bishii 11aad aan marayno, waxay soo mareen canqaamidii ugu adkeed bay soo mareen shacabka Somaliland. Heshiiskii MOU laga soo bilaabo 1dii January dhacay, Somaliland aan dhahay shacabkan reer waqooyi cunaqabatayn weyn baa la saaray oo hawadii ah. 1dii January waa kii la yidhi diyaarad aan maaragtay soo cadaynay waxa ay waddo ma soo geli karta Hargeysa iyo deegaanada Somaliland. Qaad hadday waddo qaad bay soo sawiri, ma fahantay? Hadday rakaab waddo waxay kale soo sawiri. Waa tii mashaariicdii hay-adaha ay fulinayeen oo dhan ay dowladda Soomaaliya xayirtay, ma fahantay? Shacabka Somaliland dagaal bay galeen oo SSC ayaga isdagaalay. Shacabkii reer aan dhaho reer Sool yay is heleen. Shacabkii reer Sool oo diiday barnaamijka Muuse ayaa dagaal dhacay. 550 wiil ka badan oo Somaliland oo wada saraakiil u badan ayaa Laascaanood ku xidhan hadda oon cadaalad helin, oo Muuse uu la yiri war ama dadkii dhalay usii dayne adu ka garab wix meesha ka dhacay, ama Sool Laascaanood aqoonso iyo dadkan go-aanka ay gaadheen ayagu ismaamulaan aqoonso aan kuusii dayne. Waa uu diiday, dagaal buu usoo taagnaa. Wuxuu rabay 500,000 kale inuu soo gelbiyo maxaabiista. Maamooyin badan ayaa wiilashooda askarta u aha intay biilka ayagu sii biilan jiray. Wiilkeeda haddii la xidho wax biilaa uma soo dhacayo. Wiilkii dad badan baa ku gabalamay dagaalkaas oo saacadda wiilkooda raqdiisa aan la arkin, meydkooda arkin. Sababta wiilku wuxuu ku dhintay Laascaanood, meydkii lama soo doonin. Dee dowladda Somaliland soo dooni karto, meydadkii qaadi karto, intay firiijyada geyso nin walba dhigi karto qofkaaga waa kan aad aasatid, ma jirin. Ree SSC baa aasay dadkii. Kunkii wiila meeshaas ku basbeeray ree SSC baa aasay. Haween badan baa ku gablamay oo saacadan sugay wiilkooda inuu xiran yahay iyo inuu nool yahay aan warhayn.
Kuwa badan baa iska qaada.
Kuwa badan baa isaga qaaday. Sidaasay tahay Muuse haddana u socday dagaal kale hadduu soo bixi lahaa, hadduu lacalaba soo bixi lahaa, Muuse waxa u socday.
Muuse beri dhawat wuxuu sheegay in lacag 8 milyan oo dollarka Maraykanka ah inuu kaga bedesho saraakiisha ugu sarreeya uu soo dayo ku ololeysto doorashada.
Ha.
Haye.
Dee waa laga diiday.
Haye.
Odayaasha reer SSC baa diiday.
Haye.
Waxay dhaheen haddaan maanta lacagtaa Muuse siino waynagu soo bixi.
Haye.
Waynagu soo bixi.
Dib buu noogu soo.
Dagaal buuna diyaar u yahay.
Haye.
Laakiin haddaan lacagtaa ka xayirno, waxay u badan tahay inuu xisbiga Wadani fursad helo, oo tan hadda saadaasheeda ay muuqata ah. Xisbiga Wadanina wuxuu wacad ku maray hadduu soo baxo inuu ku dhawaaqi doono xabad joojin aan cayimin waqti lahayn. Oo maxay tahay? Ciidamada Somaliland halka hadda ay joogaan inayn dhaafin, xataa hadduu askari SSC soo dhex maro qori iyo dhashika wata, inayn xabad lagu ridin oo la dhaho walaalow dee nabad nabad meesha, salaam salaam baa ka dhacday meesha la dhaho.
inaan xabad lagu
Ma fahantay? Yuu ballan qaaday. Weliba wuxuu yidhi waxaan diyaar u ahay inaan reer SSC aan la garnaqsado meel kasta oo lagu wada hadli karo, ilahu Muqdishona ha noqoto, inaan wada hadallo oon ku qanciyo war reer waqooyi baa inala dhihi jiray. Xataa haddii reer SSC down Somaliland inaan ku beeraan rabnaa oo shuruud ka dhigaan in Somaliland la midoobo, Ciro diyaar buu yahay.
Waa
Oo shuruud ka dhigaan inaan hal dowlad goboleed noqono oo dowladda federaalka wax la qaybsata oo xuduudkeena iyo wacadaan soo xidhanno oon haddana dowladda federaalismka aan halkaa kaga aroorno, shuruud hadday xidhan Ciro diyaar buu yahay. Sababta kala qaybinta iyo kala tagga ayaa ka daran wax walba. Hadduu Ciro intuu soo baxo uu wada xarkihii Muuse xidhxidhay uun asna sii adkeeyo, Soomaaliya de gaajaa loogu kala carari. Hadduu ree Awdal oo kale, ree Awdal oo kale wax badan bay tabanayaan. Ree Awdal waxaa kuwan dowlad goboleed baan rabnaa inaan ku dhawaaqno oon dagaalano oo inaan Soomaaliya ku beeraan rabnaa bay leeyihin.
Arrinta la isweydiinaya waxaa kow ka ah ee Shidow siduu ula tacaamuli doonaa ee MOU dii?
Waa kusoo wadaadee.
Haye.
Marka Muuse waxaan ka wadaa Wadani hadduu soo baxo, horta waxyaala badan baa hor yaalla inuu heshiiska MOU ka laabto, inuu ka laabto.
Inuu ka laaban misleed.
Labaa meesha horta waxan waa siyaasad. Markii hadda uu maalmihii musharaxnimada campaignka ka hor May Addis Ababa saraakiil bay soo dirtay.
Muuse ka hadleen.
Saraakiil bay soo dirtay. Marba ayaga horta labada waa loo yeedhay. Muuse iyo Ciro waa loo yeedhay, Addis Ababa looga yeedhay.
Way cudur daarteen, waxay dhaheen howlo badan baa jira oo dee doorashadii waa campaignkaa jira. Ethiopia guddi soo dirtay, saraakiil bay soo dirtay oo madaxa sirdoon ka mid yahay. Labadooda waa lala kulmay, kii la arkay dhegtaa wax loogu sheegay si dhowaan heshiiskaasi unu burburin. Wadani waxaa lagu yidhi adaan ku soo saaraynaa heshiiskan, adaa dhaqan gelin. Hadda wuxuu moodaya inay Ethiopia iyada soo taageerayso. Muusa loo tegey, waanu kusoo saaray 100% oo nubnaa baa la yidhi. Annaga wax walba bixinayna kharasha, nin walba oo dhan baa lagala hadlay si kii la arkaba uu moodo in asaga la wato, kii la arkaba in asaga la wato inuu ogaado. Wadani muuna dhihin sida xogtii soo gaadhay, war waxbaan inama rabay hayna dooranin faraha naga qaada muuna dhihin. Si loo yimid baa wuxuu yidhi Somaliland Muuse wuu fashilmay, dadka dhan shucuurtooda way kacsan tahay, adaa dejin kara, annagu adaan ku wadanaa. Somaliland iyo Ethiopia wada shaqayntooda horena adaa wadi kara asagaa lagu yidhi.
Laakiin meeshu Laakiin meeshu waxba kuma kala qarsoono, laftigooda way og yihiin qolo walbaba in la yidhi waan ku wadanaa, waa og yihiin, waa niman siyaasiyiin.
Ha, may xogta way ogyihiin, nin walba wuu Muuse inay la kulmaan wuu ogaa, oo sababto tahay Muuse maalmihii ugu dambeysay waa kiila heshiiska waan dhaqan gelinayna haddaan soo baxo. Qudhigiisa waxaa la yidhi dee aduma meeshan kala wadi kara. Marka horta madaxweynaha cusub anu si hambalyo hordhacaan ugu diraya, waxyaaba waaweyn ayaa kor yaala oo masiiri ah. Somaliland oo nabad noqota oo wixii ay kusoo badhaadhay iyo wixii ay sooyaalkeedii hore kusii socota oo sidii ay ku nooleed ay ku noolaato kusii socota, horumarkeeda hore sii wada. Somaliland oo midnimo raadisa, Somaliland oo xiriirka dowladaha dariska wanaajisa, Somaliland oo ka laabata dhabqalaladii Muuse iyo dhiiqadii uu geliyey ka baxda, Somaliland oo qoladan Oromada ee dalka rogtay indhaha u shidata.
Muuse ma ictiraafi doonaa doorashada maadaama lagaga guulaystay? Natiijada ma aqbali doonaa? Saas ma mase leedahay?
Wuu ku qasban yahay.
Haye.
Muuse hadduuna aqbalin, meel fog baa laga raadin Somaliland.
Haye.
Hadduu diido, de waa lakala tashan. Ee Somaliland waa qabaa'il waay.
Haye.
Dadkan way isu wada yimaadeen.
Haye.
Somaliland ciidan xoog leh oo maanta dadka caburin kara oo la dhihi karo xisbiga talada hayaa diiday oo meel kasta qori geen kara ma leh. Ciidanka Somaliland waa qabiil, weliba waa qabiilka oogu liita waay maanta.
Maxaad ka wadaa?
Waxaan oogu wadaa ciidanka Somaliland way kala tageen. Somaliland way burburtay mogtiseedaba. Waxaan odayaal iyo dhaqan dhaqan baa isku hayeen.
Muuse burburiyey.
Muusa Somaliland burburiyey. Somaliland totally way burburtay, wayna kala tagtay. Haddaa la rabaa in la dhiso. Hadduu Muuse diidana, Cirro waa madaxweyne la yaqaano, reerkiisu u yahay, reerkiisaana doorta, wuuna ku dhawaaqi isagoo madaxweynaha. Ummado badan baana soo raacay, ree Awdal baaba raacay, xataa yuu madaxweyne u noqon.
Haye.
Bal Muuse xaggee madaxweyne ka noqon? Muuse xaggee madaxweyne ka noqon oo xukumi? Yaa lasku haystaa. Muuse meesha xukumi lahaa oo uu ku shaalaqeyn lahaa ayaa la raadin markaas.
Laakiin ninkan Ninkan
Marka wuu ku qasban yahay inuu gala, sababtoo tahay goobjoogayaal baa jiray. Dalal badan oo caalamka oo Somaliland horey uga howlgeli jirin ayaa doorashada wafdiyo usoo diray. Somaliland doorasho cadaalad la dhihi karo oo ku dayasho mudan. Anu Somaliland hadda Geeska Afrika doorashooyinka ka dhaca hal dal baan arkay wax ka horreeya oo hadda wax yar oo in ayaga gaarin baa jira, laakiin inta kale way ka siman yihiinba. Dalka Kenya unbaa ka horreeya doorasho ahaan marka la dhaho, oo Kenya sababtoo tahay Kenya automatically haddaad codayso, tusaale ahaan waad codaysay, codkaagu saacado kadib halkaasaad ka fiirsan adoo TV-ga joogaad fiirsan meesha uu maray, waad ogaan kartaa. Sababtoo tahay codadka Kenya ninka xuduudka Mandheera ka codeeyey iyo ka codeeyey Laamu ka codeeyey iyo xuduudka ka codeeyey, meel kastoo dalka ka codeeyey, codadku TV-ga kusoo dhacayaan.
Laamu ka codayey.
Somaliland weli TV-ga mana gaarin, laakiin doorashadan caadiga ah ee maaragtay meesha lagu codanayo, roomka lagu codayo, qolalka iyo police stationka, meel kastoo lagu codanayo, nin walba sanduuqiisa wuu ilaashanaya. Shacabku si toosay u codaynayaan, codadka halkaasaa lagu tirinaya. Codadka halkaas matalan qolkan dadka ku qoran ee codaynaya ee kuurada ee ka goostay halkan booskan, dee markii codku soo dhamaado nin walba halkaa ee guddiga doorashooyinku way tirinayaan. Waraaqaha waa lagu tusaya, sidana lagu tusay waraaqa sanduuqaasa laga bilaabay Wadani, Kulmiye, Wadani, waad qoran, waad qoran. Meesha adoo aad 200 ama 1000 cod aad qoratay, laga yaabo inuu ninkana 50 cod qortay. Adaa lagu tusay Wadani waad qoran, Wadani waad qoran. Waan intii la codaynay qof kasta oo ridayn halkaa taagneed, sababto sanduuq kale gadaal lagama soo gelin. Sanduuqyada ayagoo faaruqa u timaadeen, lixdii sanduuqa meesha yaallay oo ayagoo faaruqa u timaadeen, adiga waad ag fadhidaa un adigoo matalaya xisbiga Wadani. Lixdaas sanduuq buuna cod ku dhici karaa. Hadhow lixdii baa wax lagu tirin, waraaqana gadaal lagama soo gelin, sanduuqyo kalena gadaal lagama soo gelin.
Albaabka waa xidhan yahay.
Albaabku waa xidhan yahay. Dad Hal askari oo eritaaga walba qofka codanaya basa soo gelay, qofkaan asagoo hore maraba soo gelay, waraaqdana wuxuu ka qaadanaya halkaas miiska saaran.
Qalinkana waa dul saaran yahay.
Qalinka waa dul saaran yahay. Halkaas tagay, wuu soo saxiixay ninku rabo, halkan uu ku riday. Horta xaggaa way ka siman yihiin Kenya iyo Somaliland. Oo anu doorashada Kenya imaad baan ka qayb galay, xataa waxaa noqday qoladan doorashooyinka, anu agent baan noqday xataa. Kenya agent waa noqday oo xildhibaan dhammaan yaan codkiisa tirinaya ani, oo IEBC da meesha ay fadhi halkaasa fadhiyay, xildhibaan badan xildhibaan baan codkiisa u tirinay un qoray. Somaliland way ka siman yihiin xaggaas. Inta keliya waxaa waaye codkan hadda aad Kenya inta keliya ay kaga horeysa waxaa waaye codkan hadda aan halka qolka joogna aan qoranayo, ruux walba markii uu codeeyey yaa farihiisu baxeen oo computer ku dhaceen.
In online-ka laga daawado.
Sababtoo tahay Kenya marka aad kuuraha qaadanayso, codkaagu markaas sii safe garoobaba. Marka aad qalinka sa ugu dugto, automatically codkaagu wuu baxaya, toos TV-ga ugu xidhan yahay. Halkaasaa laga tiri Gaaris inta cod ee ka soo baxday waxay toos TV-ga ugu dhacayaan. Maamul ee xisbi kasta intuu ka helay wuu kala qaybin haddana direct. Somaliya intaa keliya ka maqan, laakiin sida kale iyo cadaaladda iyo in la xushmeeyo iyo inuu xisbi kasta lagu xushmeeyo taageerayaashiisa iyo wax asagu rabo iyo codkiisa lagu xushmeeyo, Somaliya horumar weyn bay ka samaysay oo ku dayasho mudan dalal aan garanayo oo Etoobiya kamid tahay iyo Soomaaliyadan kale ee 4.5 lagu kharibay. Horta Soomaaliya anu lacalaba Soomaaliya hadda Xasan Sheekh siduu wax ku wado ilama ahaani inay Xasan Shaarleeg buu tolanaya, laakiin Somaliland waxay hordhac u tahay Soomaalinimo weyn ama dowladnimadii Soomaaliyeed waddada ay mari doonto.
Shaarleeg buu tolanaya.
Reer Somaliland jidka ay qaadeen, doorashada ay qabsadeen waa doorasho ka dhici doonta Soomaaliya oo dhan.
Oo ku dayasho mudan.
May waa lagu qasban yahayba, sababtoo tahay Somaliland markay Soomaaliya kusoo biirto mustaqbalka, doorashadan kale in la qabtay noqon. Madaxdan waxay ka kaambeyn garayn doonaan Raas Caseyr ilaa Raas Kaambooni ay ka kaambeyn garayn doonaan. Codadkuna si automatically laga dhigi doonaa TV kusoo dhac, sababtoo tahay cidina sanduuq kama soo qaadi karto Saaxil iyo meelo fog oo Muqdisho ma keeni karto, caasimadii ma keeni karto. Marka waxay noqon wax walba in computer lagu soo gudbiyo, automatically lagu soo gudbiyo noqonaysa. Marka Somaliland tallaabo wanaagsan bay qaaday, tallaabo fiican bay qaaday. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa looga baahaya arrintan ayadana inay kudayasho sameeyaan oo ay doorasho qabtaan cadaalad ah, xisbi kasta kudayasho mudan, sababtoo tahay shacabku cidda ay rabaan hadday doortaan, dalkaasi waa u xasilaa, horumar buu sameeyaa, amnigiisa xasila. Sababtoo tahay dadkay rabeen bay doorteen, dadkay rabeen ay la shaqeeyaan bay doorteen. Marka anugu waxaan leeyahay Somaliland wadda fiican bay qaaday. Haddaa dhankaa wax yar aan ku laabto, hadda waxyaabaha hordhacee soo baxaya, waxaa jira dabaaldegyo waaweyn ay sameynayaan xisbiga Wadani, Kulmiyana way sameeyeen, ayagoona soo baxyay sameynayaan. Hadda waxaan arkayay naag xildhibaanada oo dhahaysa "Alxamdulilah, alxamdulilah." Marka waxaa la nin baa gaariga kula jiray, su-aashu weydiiyey: "Alxamdulilah, alxamdulillah, waad soo codaysay, xisbigaa keebu haa?" buu yiri. Ba waxay tiri: "Xisbiga Kulmiyaan nahay, waana guulaysan." Waa beenteed. Guddi doorashooyinka hadalkaa dad badan reer Somaliland lagu xanaaji. Guddi doorashooyinka waxay dhaheen codadka waa la tiriyey intoodii badnayd, wax yan baa hadhay, laakiin cid natiijo sheegi karta oon annaga ahayn male. Cidda keliya ku dhawaaqi karta madaxweynaha waa annaga, laakiin natiijooyinka la qorayo dadku gobolladay qorayaan. Sababtoo tahay adi qofka kugu matala gobol hebel wixii uu helay baasantigii uu helay codadka iyo hebel wuxuu helay uu soo dirayaa, dadkuna way isla joogaan. Adoo Kulmiye ka socda iyo anoo Wadani ka socda meesha wada fadhina, adoo Wadani aad 100 heshay, anoo Kulmiyana aan 60 helay, dee bulshada way ogaan kartaa oo anaa sawiraya, adna waad sawiraysa, waad diraysaa. Ama adaa waxaad leedahay adna sawiraan ku dhihi, adna waan sawiran, si aan hadhow isku maqraati u noqono. Sababta hadhow nin walba waraa codka aad Kulmiye haskeen baa lagu dhihi, adaa u qoray, waad keeni. Marka guddiga doorashooyinka waxay sheegeen waxa baraha bulshada lagu qorayo. Horta baraha bulshada waxa lagu qorayo o dhan Wadani baa ku horeeya. Number one waa Wadani, waxa hogaaminaya ee horkacaya Wadani waaye. Laakiin sidaa ay tahay haddana doorashooyinka markii lagu dhawaaqo dadkuna way wada garanay dadku, sababto tahay hadda madaxweyne cusub ay u taagan yihin oo dabaaldegayaan. Haddii lagu dhawaaqo Muuse, foolkaana qarxaysa, mana soconaysa hawshaas wakaas.
Hay.
Marka anigu waxaan leeyahay dadku waxay arkaan guddi doorashaduna way arkaan, dadku waxay dareemayaan guddiga doorashada way dareemayaan, way u jeedaan dadku inay natiijada sii og yihiin. Sida wax walba waa loogyahay natiijada. Soomaalidu waa dad aad u dheg taagan waaye. Natiijada Somaliland kasoo baxaysa waa la ogyahay, waa la arkaa dadku ciday doorteen, laakiin guddiga doorashooyinku samayna tiri karaan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaal. Barnaamijkeena faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib damba ugu kulmi doono midkan mid lamidana, waxaanu idinkaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.